Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid a qaar ka mid a xubnaha baarlamaanka Soomaaliya oo diidmo ka muujiyey sharciga hay-adda nabad sugidda ee uu soo diyaariyey Mahad Maxamed Salaad, islamarkaana ay soo ansixiyeen golaha wasiirada ee dalka, kadib markii fadeexado cusub ay ku soo baxeen sharcigaasi. Waxgaradka beelaha degan gobolka Sool oo soo gabangabeeyey shir u socday muddo 2 maalmood ah, soona saaray go'aamo culus oo ka dhana xaaladda gobolkaasi, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland oo gaaray qaybo ka mida gobolkaasi. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto oo ku faanay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gudaha Soomaaliya, xilli uu soo bandhigay waxqabadkiisa 100-ka cisho ee uu joogay xafiiska madaxtooyada dalka Kenya. Madaxtooyada Soomaaliya oo soo bandhigtay mowqifkeeda la xidhiidha wadahadal ay xilligani soo dalbadeen kooxda Al-Shabaab, iyo wasiirad Khadiijo Diiriye oo qayladhaan ka muujisay arrin xilligani ka taagan magaalada Muqdisho. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku horeynee dhowaan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa meel mariyey hindisiya sharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kaasi oo oggolaanaya in hay-addu ay noqoto mid rasmiya oo dowladeed. Sharcigani waxaa soo diyaariyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad, oo markii ugu horreysay ku fakeray in hay-addani si toosa loo sharciyeeyo tan iyo markii la aasaasay, ayaana kasoo gudbiyey kana dhaadhiciyey golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya, iyadoo hadda sharcigaasi uu sugayo in baarlamanku ay ka gutaan waajibkooda. Inkastoo baarlamaanka Soomaaliya aysan weli meel marin sharcigani, haddana agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa bilo kooban oo xafiis ka joogay waxa uu ku guulaystay inuu xukuumadda ka dhaadhiciyo meelmarinta sharcigani soona diyaariyo. Hay-addani oo markii la asaasay loogu yeeri jiray magaca NSS ayaa muddo dheer howlgalaysay, waxaana ay qabatay shaqooyin badan, walow marmarka qaar lagu dhaliilo in xuuraankooda ama warawaraynta ay qaabilsan tahay aysan gaarsiisnayn heerkii loogu talagalay. Sharcigase hadda uu diyaariyey Mahad Salaad ee NISA looga mid dhigayo hay-adaha amniga ee sharciyeysan ayaa durbadiiba waxaa ku soo baxay dulduleelo kala duwan, iyadoo qaar ka mid a xubnaha baarlamankuna ay diidmo ka muujiyeen, fartana ku fiiqeen dulduleelada ku jira sharcigaasi. Qaar ka mid a mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, khaasatan kuwa u janjeera dhinaca xisbigii Nabad iyo Nolol ee looga guulaystay madaxtooyada, ayaa xilligani soo faagaya ceebaha ku duugan sharcigani uu diyaariyey Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha nabad sugidda. Aqoon-yahan Yaxye Sheekh Caamir ayaa soo bandhigay qodobo ku jira sharciga NISA loo sameeyey oo ah inay ku jiraan ceebo loo baahan yahay in dib loogu laabto sharcigaasna wax laga bedelo. Brofesor Yaxya Caamir ayaa sheegay in nabad sugidda aysan ahayn in ay ku faanaan dhallinyarada ka tirsan in hay-addaasi ay ka mid yihiin ama u shaqeeyaan, xilli maantay dhallinyaro badan ku faanaan gabdhahana kula haasaawaan meesha uu ka shaqeeyo. Xubnaha baarlamanka ayaa sidoo kale dhaliilsan qaabka ay NISA u maamulayso howlgallada ay mudnaayeen inay qabtaan ciidamada booliiska, iyagoo sheegaya in awoodo dheeraada hadda la siiyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Kulan ay maalinimadii Sabtiga yeelan lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ujeedkiisuna uu ahaa in loo qaybiyo sharciga wax ka beddelka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee uu soo diyaariyey Mahad Salaad, ayaa u booqday kooram la'aan ka gadaal markii xubnihii ugu badnaa ay soo xaadiri waayeen kulankaasi baarlamaanka.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaana digniin adag u diray xubnaha Golaha Shacabka ee ka baaqday shirkaasi, isagoo tilmaamay in la qaadi doono tallaabo deg deg ah haddii arrintani ay mar kale dib usoo laabato. Xubnaha baarlamanka ee hadda kasoo horjeeda sharcigani ayaana intooda badan waxay u badan yihiin kuwo aan eegaynin ceebaha ku jira sharciga, laakiin ka fiirinaya oo kaliya shaqsiga soo diyaariyey Mahad Salaad oo cadaawad siyaasadeed ay kala dhexayso. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dowladda Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa shir guddoomiyey kulanka 12aad ee guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka. Kulanka ayaa looga hadlayay hindisiya sharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, hindisiya sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaan gelinta dadweynaha ee loo yaqaano National ID. Guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka oo ka dooday hindisiya sharciyeedka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda iyo hindisiya sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha ee loo yaqaano National ID-ga oo ay xukuumaddu soo gudbisay. Kulanka guddiga joogtada ah ee uu shir guddoomiye Aadan Madoobe ayaana isla gartay in la horgeeyo Golaha Shacabka. Sidoo kalena guddiga ayaa si qoto dheer uga dooday hirgelinta xeer hoosaadka iyo ilaalinta kooramka xildhibaanada. Waa hagaag, iminkana aynu eegno gobolka Soole. Shir ay iskugu yimaadeen cuqaasha iyo waxgaradka beelaha Dhulmahante iyo Fiqishini ee degan gobolkaasi ayaa lasoo gabangabeeyey, kaasi oo laga soo saaray go'aamo la xiriira xaaladda gobolkaasi ee qasan. Shirkani oo ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa bayaan ka soo baxay lagu sheegay in ciidamada Somaliland ay iskaga baxaan magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool. Labada beeloodna waxay sheegeen inay iskugu imaanayaan shirweyne wadatashiya oo looga tashanayo masiirka iyo aayaha gobolka Sool, waxayna ku baaqeen in intaas wixii ka horeeya la ilaaliyo nabadgelyada iyo kala dambeynta. 12 qodob ayay kasoo saareen shirkani oo u socday muddo 2 maalmooda waxgaradka iyo odayaasha beelaha Dhulmahante iyo Fiqishini ee degan gobolkaasi, waxaana qodobada la isku raacay ka mid a in Somaliland ay qaadanayso mas-uuliyadda dadkii lagu laayay magaalada Laascaanood intii ay socdeen dibadbaxyada. War-saxaafadeedka shirka waxaa lagu yidhi: shir ay iskugu yimaadeen qaybo ka mid a isimada, cuqaasha, culimada, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee beelaha Dhulmahante iyo Fiqishini, taariikhdu markii ay ahayd 6dii ilaa 8dii bisha, shirka waxaa lagaga tashanayay aayaha xasiloonida, badqabka iyo jiritaanka ummadda SSC. Guddigu markii ay yeelatay kulamadoodii ugu horreeyey, qiimeeyeenna xaaladda waddanka, ayna aragtay kacdoonka shacabka dal iyo dibadba, markay aragtay fashilka amniga gobolka ee ka yimid muddadii Somaliland ay gacanta ku haysay maamulka gobolka Sool, markay arkeen odayaasha iyo guddigu dilalka joogtada ah ee aan xal loo haynin, markay aragtay tacadiyada iyo xoogga dheeraadka ah ee isdabajoogga ah loona isticmaalayo dadka shacabka, markay aragtay godoominta iyo xakamaynta sarreysa ee ay sameeyeen ciidamada Somaliland ee ku hareereysan magaalada Laascaanood, markay aragtay diidmada shacabka ee Somaliland, markay aragtay quwadaha iyo ciidamada u dhashay gobolka ee kusoo wajahan magaalada Laascaanood, markay arkeen qaxa iyo barakaca sida xawliga uga soconaya xilligani magaalada Laascaanood, waxa ay soo saareen qodobada kan. Guddigu waxa ay ka tacsiyeeyeen dadkii ku dhintay tacadiyadii ka dhacay magaalada Laascaanood, kuwii ku dhaawacmayna waxay u rajeeyeen caafimaad deg dega. Waxay guddigu caddaynayaan in wixii khasaare ah ee ka dhashay naf iyo maalba wixii ka dhacay magaalada Laascaanood in mas-uuliyaddeeda ay dusha u saaran tahay xukuumadda Somaliland, in ay ka baxaan ciidamada Somaliland ee aan u dhalan deegaanada Dhulmahante iyo Fiqishini, maadaama aysan ku imaanin rabitaanka shacabka, si loo helo nabadgelyo iyo daris wanaag loona ilaaliyo wada noolaanshiyaha. In amniga iyo maamulka gobolka lagu wareejiyo ciidamada maleeshiyada Dhulmahante iyo Fiqishini si ku meel gaara, inay shir iskugu yimaadaan isimada, cuqaasha, culimada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, ganacsatada, qurbajoogta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Beelaha Fiqishini iyo Dhulmahante ee degan gobolkaasi si ay kaga tashadaan masiirkooda. In ciidamada Dhulmahante ay ku sugnaadaan goobahooda, wax qalalaasaana aysan samaynin, kana war sugaan waxgaradka beelaha Fiqishini iyo Dhulmahante ee wadatashiga ku jira. In magaalada laga ilaaliyo dagaal ka dhaca, loona turo dadka shacabka ah iyo bulshada ku nool magaalada Laascaanood. In dadka shacabka ah ay isdejiyaan, qaxana ay joojiyaan, kuna sugnaadaan goobahooda, kana war sugaan shirka beelaha Dhulmahante iyo Fiqishini ee masiirka looga tashanayo. Dhinaca kalena, wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay sheegayaan in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Maxamed Kaahin Axmed uu gaaray duleedka magaalada Laascaanood, halkaasi oo uu kaga hortegay taliye Mahad Cambaashe oo kasoo jeeda gobolka kana mida saraakiisha milatariga Somaliland. Wasiirka ayaa la sheegay inuusan soo gelin gudaha magaalada Laascaanood maadaama laga cabsi qabo in taasi ay dhaliso rabshadaha oo sii xoogaysta iyo in ay foodaystaraan maleeshiyada ku sugan qeybo ka mida magaalada Laascaanood ee hubaysan iyo ciidamada ammaanka ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa u tegay gobolkaasi uu u indha-indheeyo xaaladda kacsan ee gobolkaasi dhowr iyo tobankii maalmood ee lasoo dhaafay, kadib dibadbaxyo rabshada watay oo ka dhacay magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 20-meeyo qof. Waa tahay, madaxtooyada dalka Kenya ayaa soo bandhigtay waxqabadka 100-ka cishe uu xafiis ka joogay madaxweyne William Ruto, iyadoo qoraal ay soo saartayna ku sheegtay inuu la kulmay madaxda wadamada Soomaaliya, Itoobiya, Uganda, Tanzania, Ruwanda iyo hogaamiyaal kale. Madaxweynaha Kenya ayaa kulan la qaatay dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku saldhigteen xoojinta xiriirka dowladaha xadwadaagta ah ee Soomaaliya iyo Kenya iyo sidoo kale la dagaalanka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Qoraalka ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay dhibaato xoogan ku hayaan, khatarna ku yihiin amniga labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya oo darisa, iyadoo Shabaabku ay si joogto ah marmarka qaar weerara uga fuliyaan gobolka waqooyi bari Kenya oo xuduud la leh Soomaaliya. Labada hogaamiye ayaana la sheegay inay iska kaashadeen duulaanka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee la doonayo in sanado kooban looga takhaluso kooxdani argagixisada ah. Kenya ayaa sheegtay in ay xoogga saartay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo ay iska kaashanayaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si loo xoojiyo dadaalada socda ee nabadgelyada lagu taageerayo, meeshana looga saaro argagixisada. William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, ayaa sheegay in dalkiisa ciidan ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaasi oo qeyb ka ah howlgalka caalamiga ah ee Midowda Afrika ee ATMIS, si loo tirtiro awoodda kooxda Al-Shabaabna ay ka qayb qaataan. Madaxweynaha dalka Kenya ayaana waxqabadkiisa 100-kii cishe ee ugu horreysay waxa uu si weyn ugu faanay xoojinta xiriirkii uu la lahaa dalkiisu Soomaaliya, kaasi oo xumaa muddadii uu xafiis ka joogay madaxweynihii isaga ka horreeyey Uhuru Kenyatta. Sidoo kalena Soomaaliya uu xukumayay madaxweynaheenii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi uu mugdi galay xiriirkooda dhanka diblomaasiyadda iyo isku socodka labada wadan, maadaama ay xurgufa soo kala dhex gashay, iyadoo la wada ogyahay in ciidamada nabad ilaalinta u jooga wadanka ee ATMIS ay isku ilaalinayaan xeryahooda, qeybna aysan ka ahayn gulufka ballaaran ee ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo in ka badan 60 deegaan kala wareegay kooxda Al-Shabaab tan iyo markii gulufkani uu ka curtay gobolka Hiiraan ee bartamaha waddanka. Kenya ayaa maamuusaysa 100-ka cishe ee laga joogo doorashadii uu ku guulaystay madaxweyne William Ruto, waxaana horyaala fulinta ballanqaadyo kala duwan oo uu sameeyey wakhtigii uu ku jiray ololaha doorashada ee uu ku raadinayay madaxtooyada. Saraakiil ka tirsan dowladda Kenya ayaa sheegay inay aada u yaraatay weerarada iyo dilalka Al-Shabaab ay ka geysatay gudaha dalkaasi, kadib markii la kordhiyey ciidamada ammaanka ee ilaalinaya soodinta Kenya ay la wadaagto dalkeena Soomaaliya. Kenya waxay xoojisay ciidankeeda meermeeraya soodinta labada dal markii uu xoogaystay gulufka ka socday gudaha dalka Soomaaliya ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab.
iyagoo ka cabsi qaba in Shabaabka kasoo firxadaa gudaha dalka Soomaaliya ay oroda ku galaan magaalooyinka waddanka Kenya iyagoo ka gudbaya dhanka soodinta. Ciidamada Kenyaanka ayaana dhowr jeer sheegay inay qabteen xubno looga shakiyay Al-Shabaab oo ka gudbayay xuduudda, waxaana sidoo kale socday weeraro ku dhifoo ka dhaqaaq ah iyo miinooyin loo aasayay kolonyada ay wataan ciidamada dalka Kenya. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud oo waraysi bixiyey ayaa ka hadlay arrimo ku aadan Al-Shabaab, gaar ahaan in dowladda federaalka ay wadahadal la gelayso kooxdaasi. Ugu horreyntii Xuseen Macalin ayaa sheegay in dowladda dhexe uu codsi uga yimid dhanka kooxda Al-Shabaab, hadalkaasi oo uu horay usii shaaciyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. La taliyaha amniga qaranka ayaa shaaca ka qaaday inaanu isbedelin mowqifka dowladda federaalka ee ku aadan dagaalka haatan lagula jiro kooxda Al-Shabaab, isagoo si cad u sheegay in aysan wax wada xaajood ah la geli doonin hogaamiyaasha kooxda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xubnaha kasoo goosta la marin doono nidaam hufan si ay xaq ugu yeeshaan cafiska rasmiga ah ee dowladda. Siyaasadeenna ku aadan wadahadal lala galo Al-Shabaab waxba iskama bedelin, wax wada xaajood ah kulama jirno kooxda, hase yeeshee shakhsiyaadka doonaya inay kasoo baxaan kooxda waxaa la marin doonaa nidaam hufan si ay xaq ugu yeeshaan cafiska rasmiga ah ee dowladda, ayuu yiri la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya. Tani ayaana kusoo beegmaysa iyadoo dhankeeda Al-Shabaab ay beenisay warka kasoo baxay dowladda ee ay ku sheegtay in Al-Shabaab ay codsatay in lala furo wadahadal xilli uu sii xoogaystay dagaalka kaga furan gudaha Soomaaliya kooxdani argagixisada ah. Sarkaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa warbaahinta kooxda u sheegay in arrintani aysan saliya raad toona lahayn oo aysan jirin wax wadahadal ah oo ka dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya amaba la qorsheeyey. Ma aanan arkin hadalka aad sheegayso, balse waxaan ku xaqiijinayaa inaysan jirin wax wadahadal ah oo naga dhexeeya ama naga dhaxayn kara annaga iyo annaga oo ah mujaahidiinta iyo dowladda Soomaaliya, ayuu sheegay sarkaalkaasi. Arrintani ayaa imaanaysa xilli uu dalka ka socdo dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi oo tan iyo markii uu bilowday laga gaaray guulo istaraatiijiya oo kooxda looga qabsaday magaalooyin badan oo ay ka maamuleysay gobolada koonfurta iyo bartamaha waddanka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xaquuqul insaanka Soomaaliya Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka qayb gashay kulan weyne ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa qayladhaan ka muujisay xaalka magaalada caasimadda ah. Khadiijo Diiriye ayaa si adag uga hadashay arrimaha ammaanka ee caasimadda, waxayna walaac ka muujisay weerarada iyo falalka ammaan darri ee ka dhacaya gobolka Banaadir. Xamar dhaxal umay helin oo joogto ah, waan kasoo horjeednaa iyo hoteel baa lagu jiraa 24 saac, ayay tiri wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye. Sidoo kale waxa ay tilmaamtay in magaalada ay gudaha usoo galeen xubno firxada oo ka tirsan Al-Shabaab kadib cadaadiska ay kala kulmeen howlgallada ka socda gobolada waddanka. Wasiiradda haweenka ayaa ku talisay in laga dhabeeyo qorshaha xukuumadda ee ku aadan ka hortagga Al-Shabaab, iyaguna haween ahaan ay garab taagan yihiin ciidamada iyo xukuumadda. Dadka waxay leeyihiin khawaarijtii ayaa kusoo firxatay magaalada Muqdisho, qorshe cad ayaana ka yaala, nagu hogaami arrintaasi mudane ra-iisul wasaare, ayay tiri wasiiradda. Ugu dambeyntii waxay hoosta ka xariiqday in haweenka Soomaaliyeed ay qaadan doonaan doorkooda, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay gacan siiyaan ciidamada xoogga dalka ee hadda shaqada ku jira. Haweenka ku dhaqan magaalada Muqdisho waxay u istaagi doonaan qabashada firxadkaasi kooxaha khawaarijta, ayay ku tiri hadalkeeda. Hadalkani ayaa kusoo beegmayay iyadoo maalmihii u dambeeyay ay kordheen falalka ammaan darre ee ka dhacaya Muqdisho, kuwaasi oo iskugu jira qaraxyo iyo weeraro toos ah, waxayna kusoo beegmeen xilli Al-Shabaab lagu jebiyey gobolada duulaanka ka socda. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabad iyo warsan.